Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ka codsaday in ciidamada Mareykanka uusan kala bixin Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan ay soo baxayeen xogo ku saabsan in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso in ciidamadeedu ay kala baxaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey The Washington Post ayaa waxa uu sheegay in taageerada Mareykanka ay muhiim u tahay la dagaalanka Al-Shabaab, sidaa darteed wuxuu codsaday in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Trump inuusan kala bixin la taliyayaasha iyo khubarada Mareykanka ee gacan ka geysanaya tababarka iyo ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Runtii waxaan dalbanaynaa in Mareykanku kordhiyo taageerada si aan u ciribtirno Al-Shabaab intuu Madaxweyne Trump xilka hayo, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu xusay in ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab dagaal kula jireen muddo 18 sano ah, islamarkaana horumar badan laga sameeyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in dowladda Mareykanka ay sanad kasta Soomaaliya siiso taageero militari iyo gargaar bini'aadinimo oo gaaraya $1 bilyan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu intaa ku daray in labadii sano ee u dambeeyey ay ciidamada dowladda dagaal joogto ah kula jireen Al-Shabaab, ayna la wareegeen boqolaal kilomitir oo ay horey ugu sugnaayeen kooxdaasi. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi si joogta ah dowladda Soomaaliya ay dagaal ugula jirto Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay in haatan ay dareemayaan daal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sharxay in Mareykanku Soomaaliya ka caawiyo xogaha sirdoonka iyo duqeymaha cirka, balse waxa uu sheegay inaysan jirin askari Mareykan ah oo dhulka kula dagaalama kooxda Al-Shabaab. Wuxuu hoosta ka xariiqay in taageerada Mareykanka lagama maarmaan ay u tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxauna sheegay in Al-Shabaab aysan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse ay tahay khatar guud oo gobolka oo dhan ah. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu hakiyey taageeradii uu sii jiray inta badan dalalka caalamka. Waxaa kaloona laga cabsi qabaa inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya sida uu horey u sameeyey, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey ay waday dadaalo ku aadan sidii markaasi loo joojin lahaa qorshaha dowladda Mareykanka ee ah in ciidamadoodu ay kala baxaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay wadaa dadaalkii ugu xooganaa oo markaasi lagu joojinayo qorshaha madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka ee ku aadan in ciidamada Mareykanka laga baxsho Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa ka mid ah ciidamada markaasi dhanka cirka ka saaciiday ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi dowladda Mareykanka inta badan duqeymo ay ka geysataa deegaano ka tirsan gobolada dalka, duqeymahaas oo lagu bartilmaameedsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.